Kelmadeennan insha Allahu tacala waxay ku saabsan tahay Qur'aanka Kariimka ah fadligiisa. Wax ka mid aynu insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa, maadaama uu markaa waxaweyan aynu ku guda jiro, Ilaahayna subxana wa tacala inagu soo simay bishii Ramadaan ee qiimaha badnayd. Ilaahay subxaana wa tacaala galladaha iyo nicmooyinka dadka muminiinta uu ku galladaystay bay ka mid tahay soo dejinta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka uu siiyey kuna galladaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ihi fii suurati Ali Cimraan: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Dadka muminiinta baan ku galladaystay baa layidhi subxaana wa tacaala markaan dhexdooda ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah, waa Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, rasuulkaasi oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa baraya, tarbiyadeynaya, toosinaya. Rasuulkaa hortiina dadku baadi cad bay ku sugnaayeen. Idan galladaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey bay ka mid tahay soo diritaankii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray una soo dhiibay kitaabkan qiimaha badan oo Ilaahay subxana wa tacaala kalaamkiisa ah. Iyadoo had walba Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa barashadiisa, akhrintiisa, dhegeysigiisa, ku camalfalkiisa, tadaburkiisa, isku daweyntiisa intaba khayr iyo wanaag iyo baraka ay ku jirto, haddana bisha Ramadaan dheeraad bay leedahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala bishan oo bishii Ramadaana ayaa Ilahay subxana wa tacala uu soo dejiyey Qur'aanka Kariimka. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu soo dejiyey habeenkaa ku jira bisha Ramadaan ee leylat lqadriga. Allah inagu simo oo Allah ina gaadhsiiye. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka. Allah subxaana wa tacaala mar kale waxau yihi Qur'aanka Kariimka Ilahi subxana wa tacaala waxuu soo dejiyey waxa weeyaan habeenkaa barakaysan oo ah habeenka leylat lqadriga. Mar kale Ilaahi subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan. Allah subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ayaa Ilahi subxana wa tacaala Qur'aanka uu soo dejiyey. Habeenkaasa markaa waxa weye la soo dejiyey, aynu markaa waxa weyan aayaadka hore lagu sheegay, Ilahi subxana wa tacaala ku xusay Qur'aanka Kariimka oo hanuun iyo naxariis iyo horumar markaa waxa weyan dadka u ah. Walaalayaal, iyadoo mar walba Qur'aanka akhrintiisa iyo markaa waxa weeyaan la noolaanshihiisu fadli weyni ku jiro, ayaa haddana bisha Ramadaan ay ka sii xag jira. Waayo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil ayaa la subcin jiray, iyadoo la xuso waxa weeyaan sanadkii u dambeeyey marka waxa weeyaan ee uu geeriyoon doono rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu markaa waxa weeye laba jeer waxa weye la dhammaystiray, oo markaa waxa weye laba jeer uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam la mudaaraseeyey oo la subciyey. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka waxau ku yihi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankan kariimka ah dadka wuxuu ku hagayaa arrin walba halka ugu toosnaanta badan: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, shareecada iyo xukumka. Arrin walba halka ugu toosnaanta iyo qiimaha badan ayaa Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisu addoomaha ku hagaya. Maxaa yeelay waxaa soo dejiyey kitaabka Qur'aanka Kariimka ah ilaa xakiima oo xikmad badan oo cilmigiisu xeel dheer yahay oo addoomuhu abuuray maslaxadooda iyo wanaagooda iyo horumarkoodu wuxuu ku jiro waxa weeyaan aada u garanaya. Akhrinta Qur'aanka Kariimka la akhriyo bishan iyo bilaha kaleba fadli weyn baa ku jira, bishanna waa ka sii xag jira. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka Kariimka waxau ku yihi: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa akhriyaya, raacaya axkaamta dhexdiisa ah, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan ba Alla yihi subxana wa tacaala. Waxaa macruufa qofku markuu ganacsi ku jiro inuu khasaaro iyo inuu faa'iido iyo inuu raasamaalku inuu soo noqdaa laga yaaba, lakiin ganacsigan oo Ilaahay subxana wa tacala uu ku tilmaamay kuwa Ilahay kitaabkiisa akhriyaya, axkaamta dhexdiisa raacaya, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay wax ka bixinaya, ganacsi bay ku jiraan, Ilaahay subxana wa tacala bay kula jiraan. Ganacsigoodaasina mid khasaaraya oo isdhimaya ma aha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in fara badan ayuu ka warramay Qur'aanka Kariimka ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamay Qur'aankani inuu yahay ka sharafta dadku ay ku xidhan tahay, kor noqoshadooda, horumarkooda, hanuunkooda wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaama wayadacu biha aakhariin. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkan wuxuu ku koryeelayaa oo addoomaha qaar ka mid ah, waa mu'miniinta, waa kuwa Ilaahay rumaysan, waa kuwa Qur'aanka markaa waxa weeyaan la nool, waa kuwa Qur'aanka dhegeysanaya, waa kuwa Qur'aanka akhriyaya, waa kuwa Qur'aanka ku dhaqmaya, waa kuwa Qur'aanku xidhahooda iyo furahooda, hagahooda iyo hogaamiyahooda uu yahay. Waxa uu ku hagayaa Waxa weeyaan oo Ilahay subxana wa tacala kor ugu qaadaya darajaad baa Ilahay subxana wa tacala kor ugu qaadaya adduun iyo aakhiraba, darajaad baa Ilahay ku kor yeelaya. Wayadacu bihi aakhariin, qaarna Rabbi subxaana wa tacaala waa hoos buu ugu ridaya oo waa ku dullaynaya, waa kuwa u dhabar jeediyey. Sharaf haddaad doonayso, akhi lmuslim wa ukhti lmuslima, kitaabka qur-aankaa bay ku jirtaa. Waxay odhan jireen dadku, ninka xoolo doonaya, xoole haddaana doonayso xamare ag joog, xila haddaad doonayna xamare ag joog, xurme haddaad doonayna xamare ag joog. Way la seegeen. Xurme haddaad doonayso, Ilahay subxana wa tacaala kitaabkiisaa lagu hela. Wanaag iyo khayr adduunye iyo mid aakhiro Ilahay kitaabkiisuu ku xidhan yahay. Qur-aankan kariimkaa qiimihiisa iyo fadaaishiisa iyo qiimuhu leeyahay waxyaabaha ka tarjumaya waxaa ka mid ah wuu u ergeynayaa dadka. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixi Muslim, waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: iqra'u lqur'aan fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Qur'aanka akhriya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha ayuu iman doonaa isagoo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa. Iqra'u lqur'aan, iqra'uu suurata albaqara wa Ali Cimraan fainahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama kaanahumaa ghamaamataan aw kaanahumaa ghayaayataan aw kaanahumaa firqaani min tayri sawaafa tuxaajaani can asxaabihima. Iqra'uu suurata albaqara faina akhdaha baraka wa tarkaha xasra walaa yastatiicuha albatla. Rawahu Muslim. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso walaalkayga muslimka, bal u fiirso qiimaha qur'aanku leeyahay, bal u fiirso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qur'aanka akhriya, qiyaamuhu iman doonaa isagoo u ergeynaya dadkii ehelka u ahaa ahlulqur'aanka ah, isagoo u ergeynaya, Ilaahay ugu ergeynaya, u shafaaco qaadaya. Wuxuu leeyahy rasuulku alayhi slat slam, si gaara haddana u tilmaamay labada qurquruxda badan, suurat lbaqara iyo Ali Cimraan ayuu nebigu haddana si gaara u sheegay. Markaasa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: akhriya, wuxuu iman doonaa qur'aanku isagoo labadaas suuradood, suuratulbaqara iyo Ali Cimraan, ay hogaaminayaan oo sida daruuraha isu daba guurayaan ama sida shimbiraha markaa isu daba socdaan, iyagoo u ergeynaya dadkii ahlulqur'aanka ahaa. Qofkana imaa wa imaa, ama waa ahlulqur'aan oo waa qof qur'aanka akhriya, qof aanka baranaya, qur'aanka dhegaysanaya, qur'aanku markaa qalbigiisu qur'aanka meel ku leeyahay, ama waa ahlulghinaa, waa dadka heesaha weeye. Markaa laabi laba ula, Ilahay ahlulqur'aan haynaga dhige. Suurat lbaqara buu kusoo celiyay nebigu calayhi salatu wasalaam: iqra'u suurata albaqara fa ina akhdaha baraka. Barashadeeda iyo akhrinteeda barakaa ku jirta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo laga tago oo la baran waayo oo la akhrin waayana, guuldarriyo markaa waxa muruga lagala kulmaa. Walaa yastatiicuha albatala, suxaraduna ma karto. Qofka qur'aanka suuratulbaqara akhriya iyo guriga lagu akhriyo, goobta lagu akhriyo, saaxir iyo sixir usoo dhowaanaya ma jiro. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka kariimka akhriyaya xaraf hadduu akhriyo, xasaniya wanaag baa loo qoraya. Allahu akbar. Xadiidka Imaamu Tirmidi min xadiid Ibni Mascuud, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Qofka xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida akhriya, hal xaraf xasaniya wanaag baa loo qoraya, weliba 10 jeer baa loo labalaabaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Odhan maayo buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam alif laam miim intaasi waa xaraf, laakiin alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Qur'aanka qiimihiisa waxaa ka tarjumaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam ghaswatu markaa waxa Uxud, dagaalkii Uxud, markii rag badan oo saxaabada ka mida nebiga calayhi salatu wasalaam ay shahiide shahaado qaateen, wuxuu nebigu wareysanaya calayhi salatu wasalaam si ay u kala qur'aan badan yihiin. Markaasaa iilka iyo xagga hore ayuu ku horreysiinaya ninka qur'aanka badan. Salaada marka la tukanayo, yowmu lqowmi aqra'uhum likitaab illah, ka qur'aanka u yaqaanaa dadka horgelaya. Qiyaamaha ka waran, yuqaalu lisaaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Abi Daauud ay markaa waxay soo saareen. Nebigu wuxuu leey alayhi salatu wasalaam, waxaa la odhan doonaa dadkii ahlu qur'aanka ahaa: qur'aankii akhri, kala dhigdhig, jannadana korofano. Waa darajaad kala sarreeya. Ilaahay darajaadka jannadana weydiisanayna. Darajadiiyo martabada aad ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Waxaan kusoo khatibi lahaa qur'aanka kariimka, xataa hadduu qofka ku adag yahay akhrintuu akhriyayo, inuu ajri iyo laba ajri leeyahay rasuulku xusay calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara waladii yaqra'u alqur'aan wayatataxtacu fiihi wacalayhi shaaq lahu ajraan, muttafaqun caleyh, min xadiidi Caaisha radi allahu canhuma. Qofka qur'aanka xariifka ku ah ee sida wanaagsan u akhriyaya, malaa'igta suusuuban ayuu macooda yahay. Qofka isaguna akhriyaya ee ku turunturoonaya ee la dhib mudan, laba ajri buu leeyahay ayuu rasuulku alayhi salatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanaa subxana wa tacaala inuu inoo fududeeyo akhrinta qur'aanka kariimka, barashadiisa, Ku dhaqankiisa, dhegaysigiisa, waxa weeye ku camalfalkiisa, tadaburkiisa iyo isku daweyntiisa. Intaasaynu xalqadeena insha Allahu tacaala kusoo gunaanadeena. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.